Ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdisalaan Cabdi Cali ayaa xilka u kala wareejiyey wasiirka hore wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha Maxamed Bare iyo wasiirka cusub ee wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha Maxamed Cabdulqaadir Cali. Munaasabadda xil wareejinta ayaa sidoo kale waxaa goobjoog ahaa wasiiro, xildhibaano, gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya Cali Cabdi Maxamed Cali Shiine, gudoomiyaha isboortska gobolka Banaadir Xasan Aadan Wiish iyo marti sharaf kale. Wasiirkii hore wasaaradda Xildhibaan Maxamed Barre ayaa dhankiisa ka hadlay waxyaabihii u qabsoomay intii uu joogay wasaaradda.
Wasaaraddan markii la fiiriyo 3da sano, waxay isdhihi karnaa waxa ay qabatay ama u qabsoomay waxay ka dadaal badneed wasaarado ka miisaaniyado waaweyn ama ka miisaaniyad culus ayay ka waxqabad badneed aan dhihi karaa. Sababteeda marka waxay ahayd dhalinyaradan haysanada Soomaaliyeed, kuwa wasaaradda jooga iyo kuwa kale volunteerismka nagula shaqeynaya. Tusaale yar haddaan idiin sheego, siyaasadda qaran ee dhalinyarada Soomaaliyeed ee muddada 2023 to 2030 ee 7da sano hadduu la yidhahdo wasaaraddu ay ku shaqeyn doonto, udub dhexaadka u ah 10 tiiroo muhiim u ah wasaaraddu ay mataqaanaa ku qoran tahay. Saas si lamida istiraatiijiyadda qaran ee wasaaradda 5ta sano soo socota ay ku shaqeyn doonto dhammaanteed marka loo barbardhigo wasaaradaha dhiggeena ah, dhaqaalaha ay ku bixiyeen waa la yaqaanaa, waa boqolaal kun oo dollar. Laakiin nasiib wanaag, wasaaradda dhalinyaradu waxay ku diyaarisay, noogu qabsoontay $1 ayadoo nooga bixin oo aan kaalmo shisheeye ahayn, $1 miisaaniyad dowladnan ahayn. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee aqoon-yahanada ah iyo kuwan wasaaradda ugu nimid ayaa si volunteerism, mutadawacnimo ah, xoogooda, waqtigooda ku bixiyey. Taasay ku qabsoontay, waana uga mahad celina ayaduna.
Maxamed Cabdulqaadir, wasiirka cusub ee wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha, ayaa dhankiisa fariin u diray dhalinyarada Soomaaliyeed.
Waxaan dhalinyarada Soomaaliyeed ugu baaqayaa in ay ka qayb qaataan qorshaha amniga iyo nabad soo celinta Soomaaliya, inay garab istaagaan ciidamadooda, dowladooda ay u noqdaan garab iyo gaashaan, maadaama ay tahay bil Rabadaan, bil cibaado ay tahay, walaalahood dhalinyaro ah ay ku jiraan dagaal iyo furimaha dalka. Waxaan ka codsannaa in la taageero dhalinyarada iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan u soo jeedinayaa in ay taageeraan, muhiimad gaarana siiyaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee dhiigooda u huraya inay xoreeyaan dalka Soomaaliya.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo xiray ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dowladda federaalka Soomaaliya.
Waxaa farxad weyna anigana igu darada anigoo dhalinyaro ah inaan maanta xilka wareejinayo oo aan qayb ka ah xil wareejintaasayto. Waxaan u duceynaynaa wasiirka cusub iyo wasiir ku-xigeenka cusub inuu Ilaahay la garab galo oo mas-uuliyadda maanta halkan ay ku qaadeen meeshii uu kaga tegay walaalkood Maxamed Barre ay kasii wadaan. Hadduu Allah awoodda la yidhaahdana, dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba ay joog ay gaarsiiyaan waxqabadka iyo adeega ay leedahay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha. Waxaa sidoo kale mudnaan weyn leh xiriirka isboortiga oo hadda guddoomiyaha nagala joogo iyo qeybaha ay ka qaateen 30kii sane ee lasoo dhaafay in ciyaaraha Soomaaliyeed ay dunida qeyb ka ahaadaan oo aan dunida dhex joogno oo aan ka qayb qaadano dhammaan ciyaarihii ka dhacayay caalamka meel walba. 30kii sane ee lasoo dhaafay marwalba Soomaaliya way joogtay, tabar kasta aan lahaano iyo taag walba aan lahaano. Taasna waxaa mahaddeeda iskale xiriiradii kasoo shaqaynayay muddada intaas la eg. Marka waxaan rabaa inaan iraahdo, waxaan u ballan qaadaynaa wasiirka cusub iyo wasiir ku-xigeenada cusub in aan la garab taagannahay haddaan nahay hoggaankii dowladda dan qaran, in aan wax allaale waxay u baahan yihiin tahsiilaad ah ee la garab taagannahay. Fariintaasaytan waxaan rabaa inaan gaarsiiyo wasiirka cusub iyo wasiir ku-xigeenada cusub. Sidoo kale waxaan rabaa in wasaaradda dhalinyarada, maadaama ay dhalinyaro tahay, dalkana maanta uu ku jiro marxalad dagaal oo cadow uu kusoo duulay, oo cadowgaasaytana maanta safafka hore ay ku jiraan wiilal dhalinyaro ah oo iyagoo Ramadaan ah kulalkaas ay tahay qoriga caaradiisa ku dagaalamayo, in dhalinyarada Soomaaliyeed ay garab buuxda u noqdaan dagaalka lagula dagaalamayo khawaariijta ay hadda socdo, ay deegaanadoo dhan ku socdo, inaad garab buuxa u noqotaan haddaad tihiin dhalinyaradii Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan oo aad garab weyn siisaan.
Saxaritaadka SBC, Muqdisho.